Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amiras Kushiin. Maanta waxaa idinkaga faa'iideynayaa sida loo sameeyo muufo tinaar aada iyo aada u mac, aadna u sahlan, kor iyo hoos dahabi jileec. Waad ka heli doontaan, ka faa'iideysta. Videoga hadduu ku qanciyo, like iyo share ka soo dara, noo share gareeya insha Allah. Ka faa'iideysta muufada caadiga hadaa ku daasheen, middaa way idin qancinaysaa. Wax saliid ah haba yaraatee laguma dubin, sidaa quruxda badan dahabiga ah, garmash caraf lagama sheekeyn karo. Xero simple ah. Sidoo kale maraq ayaan u sameynay, maraq hilib iyo baradho, caraf, wow. Meeshan waxaan soo dhigtay baaqul, waxa ka qoyan waa cajiin aan biyo la dhigay ama khamiiriso. Sidoo kale cornflour ama cornstarch ayaan kusoo darsaday oo loo yaqaano warango. Warangada qiyaasteeda waa koob iyo bar. Haddii aa heli karin, galeyda caadiga oo shiidan ayaa isticmaali kartaa ama kan soorta laga sameysto. Kani waa cusbo. Cusbada noocan supermarketka ayaa ka heli kartaan, haddii kale cusbada caadiga isticmaaleysaa. Biyo khandac ayaa kusoo shubay ama warm water. Hadda waxaa waaye waa isku qaseynaa, si fiican iskugu qaseynaa. Waa biyaha iyo warangada iyo cusbo iyo waxyaroo khamiir, intaas waaye. Si fiican baad isku dhexgelineysaa, kuuskuuska dhana ka saareysaa. Kadib wuxuu kusoo baxayaa waxyaroo nadiif ah. Kadib ayaa waxaan kusoo darsan doonaa burkii iyo waxyaroo sokor ah. Hadda waxaan kusoo darsaday garlic ama toon aan soo tunnay, qaado buuxda. Waxay ka caawineysaa inuu caraf noqdo hadhow, yaa dhadhankiisana maasha Allah noqdo. Saa ujeediinba waa kaasaa. Waxaa meesha noo yaala bur. Burkii ayaa haddana korka uga soo daadinaynaa iyo waxyaroo sokor ah. Saa ujeediinba, wixii dhan waxaa waa laisku qaqasayaa. Kadib unbaan gadaal khamiir, yacni ka khamiirin doonaa. Warangada waxay ka caawineysaa inuu maasha Allah noqdo jileec saaid kuu noqdo, uu kaa adkaan. Okay, burka qiyaas leh waay, ma badno yaa, qiyaastiisa waa koobka shaaxa oo buuxa camal. Marka waa kaasaa asxaabteeda, biyo iska noo qandac leh ku qaseysaa. Haddii artidna biyo iska qabow waa ku qasi kartaa, wax dhiba ma lahan. Laba goor buu soo khamiirayaa. Marka waa kaasaa. Hadda waxaa waaye waan qaseynaa, waa garaaceynaa insha Allah. Khamiiriskiisana waxay qaadanaysaa ilaa 35 daqiiqo insha Allah. Saas ogaada, isla socod wanaagsan. Wuu soo khamiiray, saa ujeediinbo. Hadda biraan dabka saartay, birtaa caadiga ah oo mala wax lagu dubto. Wax saliid ah haba yaraatee ha marinin. Burkii baad soo saareysaa, kadib biyaha gacmaha soo marinaysaa, waa ku fidfidinaysaa. Okay, balaar xoogan ha ka dhigin, just no normal yani size. Markaasaa soo fidisid, waxaad sugaysaa, daboola saareysaa adiga ilaa wax yar intuu hoos ka guduudanayo keliyeeto. Inta waxaa noo saaran maraq. Maraqa waxaa kama faa'iideynin, keliyeeto waa baradhii, hilib iyo khudaar isku jirto. Qof kastoo garanayaa maraqa choicekada iskale, waxaa rabtaa ka dhigan kartaa. Muufadii qeybtii hore waa ka dejiyay, qeybtii labaad haddana soo saaray. Qeybt waxaan ka wadaa birta ayadoon wax saliid lehena saas u saareysaa. Kadib biyaa gacmaha marsanaysaa, waa ku fidinaysaa. Bacdeen markuu hoos ka guduuto, foornada oo ku kululaatay ayaad dhex saareysaa. Birta foornada hoos aa saareysaa, qeybta kore bisaa foornada ka guduudinaysaa, qeybta hoose ma shideysa dabka, ilaan waa ka karisay. Okay, qeybta kore waxaa u geynaysaa 200, waana sugaysaa intuu ka guduudanayo. Ha ka tagin, haddii kale uu kaa gubanayaa. Marka waa kaasa asxaabta, saa ujeediinbo. Hoos birta caadiga ayaa ku dubaysaa, korna foornada ayaad gelinaysaa ama tinaar. Okay, tinaar waxaa uga baahanaysa malahan haddii foornadan ku taalo. Okay, guri kastana lagama waayo, sax. Marka waa kaasa, asaga dhanna saasaa kusoo dhameynay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Muufo garmash ah, jileec ah, maraq suugo, maraq aan inaba caadihayn, iswato, isku dheelatiran, lagama sheekeyn karo. Gabdho, soo tijaabiya idin leeyahay. Casho yaroo simple waaye, isku dheelatiran ama qado. Haddii ay ku qancisay, like, share. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynayaa.
Next video.
Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa doolsho aan ku sameeyey birta malawaxa. Waa doolshada sida quruxda badan kusoo baxday, dahabiga ah, kor iyo hoos, maasha Allah, qurux ayay kusoo baxday. Si yaroo fudud ood uga maarmi kartid foornada waaye, ka faa'iideysi wacan. Soo dhawaada. Casariye yar oo dhadhan macaan leh caruurta oga soo tuur, insha Allah waad ka heli doontaan. Sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday markaan soo dhameeyey. Video hadduu kusoo gaaro, like-ta haka baqiilin, dhiirgelin ayay ii tahay. Videona koray u qaadaysaa si asxaab badan uga faa'iidaystaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, ilaa dhammaadka ila socda. Inta waxaan soo dhigtay mashiinta juuska, waxaan kusoo jebinayaa saddex xabo ukun ah. Waa howl fududeys mashiintan, asxaabta qaaliga ah. Mar walbo doolshada aan sameysana mashiintan ayaan isticmaalaa. Waka saddex xabo ukunaan kusoo jebiyey. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa saliid, qiyaasteeda koobka shaaxa lagu cabo haafkiisa oo saliid aan kusoo daray. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa vanilla ama carfiso mida doolshada. Haddii aa heli karin, heelka shiidana isticmaali kartaa, taasoo qiyaasteeda ah qaado buuxdo iyo waxyar. Waxaa kaloon kusoo darsaday sokor, qiyaasteeda ah koobka shaaxa lagu cabo mid ka weyn oo haafkiisa ah oo sokora kusoo daray. Sidoo kale waxaan kusoo darsanaya caano, koob buuxo caanaa kusoo daray. Liin dhanaana inta ku haystaa, diirkeeda koraan soo xoqay ayaan kusoo darsaday. Marka waa soo shiidayaa. Waa kana markaa soo shiidayna, asxaabta, sidaan ayay kusoo baxday. Waa howl fududeys, maasha Allah. Intaa qasqasi leed maanta dhan kan le kusoo shiiday wixii yaro fudud, kabacdi wixii burki iyo dhiman gadaal ayaad maxayde uga qasaysaa. Kulli intaa kusoo shubay. Waxaa hadda kusoo darsanayaa bur, burkaasoo ah koobkan, waa koobkii aan sokorta iyo waxa ku cacabiranayay oo labadiisa ah oo bur ah ayaa kusoo darsan doonaa. Qiyaasta aa qasaysay ku xirantahay. Caanaha koob buuxay ahaayeen, isla koobkan oo caano ah ayaan kusoo qasay. Caana booraha isticmaali kartaa, muhiim maa ina caanaha kale isticmaashid. Caana booraha qasaysaa, waa kusoo dareysaa. Burka 2 koob waaye. Waxaan kusoo darsaday baking powder. Baking powderka qaado buuxda camal waa qiyaasta. Asxaabta, hadda si fiicana u qasayaa, gacanta isticmaali doonaa insha Allah, ila socda. Waa kasaa ujeediin, still waa qasooyaa. Waxaa waaye wax kale aan ku darayna haba yaraatee malahan. Tartiib ilaa waxay qaadanaysa 3 daqiiqo qasitaanka. Wakaasahe baaquligeygana wuu yaryahay, laakiin dhib malaha, waa ku wadayaa. Asxaabta qaaliga ah, waa kana, waa kaas kuuskuuskii faraha badnaa waa kasoo bixiyey, waa soo qasay. Saa horeen kugu sheegay, ilaa 3 daqiiqo 4 daqiiqaan qasaayay. Maasha Allah, waa ujeediin hadda sidii hore ma ahan, way isqabsatay. Sidaana laga rabaa duulshada inay noqoto. Inay bibiyo kaa noqotona ma fiicno, inay adeeg saa-id kaa noqoto ma la rabo, waa inay isjiijiidaa saa camal. Maasha Allah, waxaan rabaa inaan soo dhigto digsiga ama maqliga ama pan saa u taqaanidba. Waxaa saliid ayaan marinayaa, waayo saliid la-aan waa kaaga dhegeysaa. Saliidda ayaad kor iyo geesaha dhanka marineysaa. Bacdeen waxaad kusoo daadineysaa bur, burkaasoo wax yar ah oon badneyn. Bacdi waxaa waaye burkii aa qastay ayaa kusoo daadineysaa. Waa ujeediinay, maasha Allah, si isku jiidaayo burkii doolshada saxda ah waaye. Waa kaas, waa kusoo shubay asagii dhan, jagjag aa siineysaa si ay isku dhex gasho. Waa kaas, hadana saasaa leedahay si ay weliba u totoosto. Asxaabta, dabkan ku karinayo waxaa waaye dabka midka saddexaad waaye, midka dhexdhexaadka ee medium heat. Tan kale dabka saas ma ahaanayo, waa sii gaabinaysaa, meesha ugu dambeysaa geynaysaa. Sababtuna waxaa waaye wuu kaa gubaya hadduu dabka dheeri. Aad baa usii gaabiyey, meesha ugu dambeysa waaye. Waa kaasa, waan soo saaray. Maasha Allah, waxay qaadanaysaa adiga ilaa 20 daqiiqo, laakiin dabka waa inuu gaabnaadaa, meeshaasna waa inaa ka xirtaa. Wakaasa asxaabta, waa kana soo laabtay. 20 minute ayaan sugayay, dabkayga aada u gaaban sababto waa saas. Marka waxaa waaye waa inaa ilaalisaa, isha ku haysaa geesaha. Markaa aragt inay saas usoo guduudatay, waxaa ogaataa doolshadaada inay diyaar tahay. Marmarka qaarna kor wuu ka qalalaa, laakiin kan wuu badan yahay, saas darteed ayuu korka uga qalali waaye. Waxaan ka wadaa korka saan ma ahaana cajiin cajiin, waxaa wuu qalalayaa, dhib ma lahan. Haddana waxaan kusoo wareejinayaa pan kale ama digsi maqli kale.
Hadda saa ujeedin, geesaha ayaad ka fujinaysaa, sidoo kale hoos ayaad waxaa ka gelinaysaa qaado si uu hadhowda kaaga kala go-in markaa gedinaysid. Pankaas kale ujeedaan waxaa waaye saliid ayaan si fiican usoo mariyey. Ha ka yaabin inay maxay aheeday ku dhagto. Waa kaasahe, waa lagu gedinayaa tartiib, aaday u culas yihiin. Waa kasa, kaale iska arag qeybtii hoose, maasha Allah, waa iga guban gaartay, ma jeedino? Dabkana saa-id uu usii gaaban yahay, saasay tahayna. Haddana geeska waxaa sugayaa ilaa adiga 6 daqiiqa camal, dabkana low ayaan geynayaa. Insha Allah wayna isku soo laabaneynaa after 6 minute. Kan waa daboole, haddaa rabtid dhex meesha duleelka daboolka waxba kama gelinaysid, ha iska leersato. Waa kaasahe, maasha Allah. Asxaabey, after 6 minutes waa soo laabtay, maasha Allah. Waa kana qeybtii hoose, sidaa ayay noqotay quruxda badan. Wow, maasha Allah, asal waay walaahi. Doolsho aan inaba caadi ahayn oo fudud, simple ah, caruurta uga soo tuur. Gabdhaha foornada ku dhib qabo oo kan mar walba doolshada ceeriin ayadoo ay kaga soo baxda, saasay taana waqtigii la rabay sugo. Waxaa idin leeyahay foornadan waa idinka soo dhisay, kanna waxaa waaye waa idinkaga faa'iideeyey. Insha Allah waxaan filayaa inaa sidaan isi ka qurux badan kugu soo bixi doono, maasha Allah. Dabka waan damiyey markaan asaga isla asagoo inta saaranayaa raba wax yaroo sharaxaad yaroo qurxan inaan ku sameeyo. Meesha waxaan ku haystaa caano macaan, condensed milk, korka ayaan usoo daadinayaa. Sidoo kale loos ayaan korka uga soo daadinaya, loos aan mooyaha u qaatay, wax yar soo jijibiyey ayaan korka dhan uga soo daadinayaa, maasha Allah. Caruurta maanta way joogaan, Saturday waaye. Uga faa'iidayaan ku dhihi lahaa caruurtaada casariye yar oo simple ah, waqti badan kaa qaadanayn, uga soo tuur insha Allah. Wow, maasha Allah, sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Wow, inaba caadi maa, carafta lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiya idin dhihi lahaa. Waa kaasa, haddana waan jaraynaa, dhexda idinka tusaya inay karti in kale. Waxaa waaye doolshiyaro iska simple ah, waqti badan kaa cuneynin, familkana ay ka helayaan ama caruurtaada. Maasha Allah, soo tijaabiya. Waa kaasa, waa kana asxaabta, waa soo qaaday. Saxan yara inta ku haystaa, saxankiyaa soo saaranayaa. Maasha Allah, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Kor iyo hoos dahabi, caraf, dhadhan macaan, wax yaroo iska simple, qurux badan, kaal iska arag eh, maasha Allah. Soo tijaabiyahe. Videogana hadduu idin qanciyo, like gareeya, sii share gareeya. Aada iyo aad baa idinkaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan. Ee asxaabta qaaliga ah ka sheekeeyahe, doolshadii waatana, sidaa ayay kusoo baxday, qurux, doolsho iswadato, indhaha uroon waatan. Marka insha Allah soo tijaabiya, dhexdana waa idinka tusayaa. Si fiican bay u kartay, aad bay jileec u tahay, soft soft, yacni sponge sponge camal waa iyada dhan. Kaal iska arag, waad ka heli doontaane, ka wardoona. Aada u mahadsantihiin. Videoga like gareeya, sii share gareeya. Waxaa rabtiin inaan idiin soo geliyo, commentiga hoos kusoo qora oo idiin soo gelinaya insha Allah. Intaan video isku kulmeyn, sidaas iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.